Waa sida dabaashii oo kale. Marka waqti xaadirkan fanaanka u shidanta waa Isma Ib. Xaqna waxuu leeyahay heshiis inaan iska soo duubo.
Waa nin atiin raadisa, waa nin suuq raadisa, waa nin doonaya Sharma Boy inuu hees ku karbaasho, inuu yidhahdo ilaah fanaankiibaa hees ii qaaday.
Gabadhan oo inta jirto waxa waaye magaceeda waxaa la dhahaa Raxma Aadan Dhuubow. Waa gabar Soomaaliyeed, waxay ka tahay Dagoodi, waa reer Wajeer waaye. Hadda Nairobi ay degan tahay. Mataqaanaa gabadha sweet beertay TikTok qaadataa, ganacsi weyn iyo taajir iska dhigtaa. Macnaha waxa waaye sababta waxaan u samaynaysaa rabaa inaan idin sheego.
Ka bax.
Nacallaa foolxumadaada iyo qaabdarrada ay hadda ku yaallay, khasiis iyo qariiska kala jirino, khaa'inka eh, maxaa meelaha ku geeyey? Iskoysiyow.
Yaa iskoris ah? Aqoon ma ii leedahay?
Baastar ah oo weliba akhlaaq daranaa tahay. Nacallaa adiga wixii kusoo qaldaba ku yaallay, lada ku dhasho was.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ugu dambeyn ninkii Jabra ahaa bannaanka ayuu usoo wada baxay oo bannaanka ayuu iskeenay. Ninkii Jabra ahaa maalmaha ninkii Sharmaboy ahaa ayaa laga kari la'yahay. Hadda wuxuu taagan yahay Sharmaboy wakhtigiisii yaa dhammaaday oo wakhtigiisii wuu gabagaboobay fanka, faraabar cusubaa soo baxay oo Ismaan AB waaye. Khilaafkan wuxuu ka taagan yahay maalmahan waa tii la dhahayay ninkii Sharmaboy ahaay hees ayuu kusoo garbaashay ninkii Jabra ahaay. Dadka qaarna waxay leeyihiin sida ninkan Kayse uu ka mid yahay, wuxuu taagan yahay: "Niyow Jabrow, heesta adi laguma wadin walaalow, maxaa isugu dhigaysaa?" Oo ninkii Sharmaboy ahaa meel kale u dan lahaaye. Xataa ninkii Sharmaboy ahaa oo lasoo hadlo wuxuu yidhi: "Waad ogeedeen maaragta niyow, adiga howshaa kuulama dan lahayn walaalow, waxaanan kuu wadin, ha isku dhigin." Ninkii alaya xaal hawshu waa diidan yahayo toosoo banaankan markaa isku keenay. Bal wuxuu leeyahay oo Jabra uu sheegayo iyo sidoo kale ninkii Kayse ah wuxuu leeyahay, muuqaaladooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan waa taqaanin, Raxmo ayaa la dhahaa, waa Master Rangers Ridwaan Isaaq gabadha wareysanayo waaye. Ninkii Shariif ah ayaa howsheedii iyo xogteedii oo dhammaystiran banaanka keenay, waxyaabo fara badan iyo meesha dhaqaalaha ay ka heshay iyo gaarigan iyo hadda howlaha lacagaha iyo dalxiiska iyo waxyaabihii ku jirto, waxyaabo fara badan uu ka sheegayaa. Kama xumin, waa gabar walaasheena, dhaqaalaheedii waxay ha kasbato, laakiinse dadka qaar ayaa looga digayaa oo laysaga dhigayaa waxyaabo fara badan in lacag la leeyahay si ayaga dhaqaalahooda loo lunsado camal. Kolleyba ninka Shariif ahaa wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Ridwaan Isaaq ahaa arrintiisa haddaan ku laaban, wiilkan dhalinyarada inuu waraysto waad ogeydeen. Marka uu wareysanayay gabar ayaa si xun u bahdishay oo aflagaadaysay. Markee muuqaal amba cod lasoo qarxiyey ayaa jiro oo ninkii Ridwaan Isaaq ahaa laga soo qarxiyey, arrintaas oo ku saabsan in gabadha marka hore iyada la aflagaadeeyey oo ninkii Ridwaan Isaaq ahaa uu kasoo jaro muuqaalka gabadha lagu aflagaadeynayay. Codkii lasoo qarxiyey iyo ninkan hadda inta cod asiga laleeyahay, bal waxyaabahooda ayaan isla fiiri doonaa, iyadana xagga uu qaladka ka jiro muuqaalkiisana waa isla daawan doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halkan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badan maayo, muuqaaladan aan gudageli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca kuma digan ugula wadaaga. Bal horta ugu horreyn ninkii Jabra ahaa wuxuu leeyahay, bal horta ila daawada.
Lii soo qaaday afkeyga maa ka maqashay?
Heesiyo raggii heesaha isbaaro u dhigtaa laleeyahay, adigu ma heesaha kala jecesha? Soo qofkii heestiisa ku qancisa soo wax kuma duuduubatay.
War aniga niyahow, fanka waa sida dabaashii oo kale. Marka waqti xaadirkan fanaanka u shidanta waa Isma Ib. Xaqna waxuu leeyahay heshiis inaan iska soo duubo, absolutely.
Ninkaan hadda Ismaa Biyaalada abgaalka ah wiigaanaa wadataahe, wiigaga ka horreeya raggaa wadatay ma tuurtay? Rag ka horaa wadatay oo heesahooda fayfar ku ahaayeenoo macnaa marmar xoogaa Itoobiyaanka Sawaaxiliga ku dhex daraysa maahane. Cunugan abgaalka ah tubaraacan aad ka dhigato isbuucan aa wadatay, maxay tahay adigu ruuxaada? Laf timir timir laf baa ku jirtaa layidhi.
Dee aniga dee fiiri.
Iswicin soo laabo.
Maqlaysaa? Qofka afkiisa wax ka soo baxa lagu jaajgarayaa. Anigaba intaa soo fadhiistaa laga maqlay heestas aniga igu socotaa waa maya. Dad baa waxaan fuusto ka shaqeeyey oo mataqaanaa jambale dhexdeena dhigan. Ani ninka dhalinyarta ah haddana waxba iskuma qabno. Marka taas kasoo gudubay.
Facebookaada waa soo arka maanta. Anigu Facebooka page weyn aan leeyahay, igama warqabti. Facebookaada waxaa ku soo qortay nin xaafadda laga soo xanaajiyey oo xanaaq, macnaha xaafadda xanaaq uu ka qaba ayaa madaxa ila soo galay, isdeji oo dib iiga laabo, xanaaqa xaafadda anigu ma xalay karee. Pagekaaday ku qoran tahay, Jabriil.
Facebook.
Facebookaada. Maya, ma qof kale ku dhex jira? Hal video oo adiga aadan lahayn meesha kuma jiro. Macaad meel kastaa tagtay.
Waa dad baa iskaga ceesha, iska baashaalaan kule.
Adiga ma lihid miyaa Facebooka? Facebookaas ma lihid?
Application Facebook la dhahay ma isticmaal. Aniga media wax ka isticmaalaa Snap iyo TikTok, wax kale ma isticmaalo, iyo YouTube.
Facebookas adiga ma lihid, hal video aad leedahay kama maqnaadaan kure. Haddaa ila hadlaysid ama aqol soo furatay, waa saarayaan videogaas inaad ilaahay ma ka baqdi.
Hadda inta yaraa sheekaysanayna, beri waa lasoo dhigaya, fiiri. Wallahi
Horta niyo laba nina aad u dhegaysan jirtay. Anu horta nin walaalkay hadda maanta tahay saaka inaan markaa hadlaa u maleyna wax yar. Horta niyo waxaa jira ragaana amba haddaan qaldana waa ay qaba lahayd. Labada wiil, ninka la yidhaha Ilka Case iyo ninka la yidhaha Sharma Boy iyo adiga, saddex nin oo Daarood aatiin walaalaha. Saddexdiina labana waa Majeerteen, ninna waa Ogaadeen, saddex nin oo walaalaha aatiin. Nin yahow, raggaas walaalaha ah, intanadaan kaloo marxuumeynta TikTok jooga hana burburso waxa rabta Gurceel hadda ku dhaadaa rabta. Laakiin waxaan ku leeyahay Sharma Boy waa nin oday ah, saaxiibaad tihiin, waa nin waa iska keen dhowdihiin. Ilka Casana waa sidoo kale. Ka laan dheeray, yaan lagu hor dhigin dad inta kala tif, laakiin fanaaniinta ka dhac. Intanada kaloo maarata marxuumeynta nakarbaash haddaa rabta, laakiin labada nin ka dhac saddex.
Ani holaas naga daaya.
Sida aa maqlayseen, ninkii Jabra ahaa arrinta bannaanka ma wada keenin. Muuqaalka qaybtiisa kalena waa iga maqanta hadda, raadinteedii waqti igu qaadanaysa, laakiinse muuqaal waxaan soo arkay uu leeyahay ninkii Sharma Boy ahaa waqtigiisa waa dhammaaday. Horena oo u sheegay maaragta rapperka saacadan taagan waa ninka Ismaan Abiya ayuu yidhi, hore ayuu u yidhi. Bal ninkaa markuu intaas yidhaahday, ninkii Kayse ahaa ayaa qabsaday ninkii Jabra ahaa. Kayse wuxuu leeyahay, bal ila daawo asigana.
Hay daarin, ku daari maayo. Hay soo badgashan, ku badgashan maayo. Waa sheekooyinka ninka lahaa Sharma Boy ku dhaqmo. Brother, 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 saaxiib, saaxiib, ninow aniga hay soo gela, anda ku geli maayo. Weji walaaltinimo haddaad i tusto waa ku tusa. Sharma Boy waa noocaa anaa runta idiin sheegaya. Sharma Boyna waa rapper of world, of Somalia, of Africa. Ethiopian tegay Ethiopia, wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadaha Soomaalidu deganeen Sharma Boy waa ka shidnaa. Ethiopia anu intaasaan ku leekaa. Etoobiya xaafadaha aan Soomaalidu tegin heesihiisu ka shidnaayeen. Oroma dhegaysanaysay, Xanfar dhegaysanaysay, Tigrey dhegaysanayay, cid walba dhegaysanayay. King of Africa wey, of rapper ninka Sharma Boy. Qofka bilow aadankaa inaad fanoonkaaga haddii sababaan tegey, Diridha baan tegey, Naasireed baan tegey, Sharma Boy baa ka baxayay. Teddy Afro kama baxan. Ninkanu booskii Teddy Afro ku jiraa. Teddy Afro wuxuu ku jiraa booskiisiibuu ku jiraa. Alxaqiiqa anaa runta caawa kuu caddaynaya. Sharma Boy sooladiisa nin isku dhigaana anaa caawa kuu sheegaya. Waa nin attention raadisa, waa nin suuq raadisa, waa nin doonaya Sharma Boy inuu hees ku karbaasho, inuu yidhahdo ilaah fanaankiibaa hees sii qaaday. Qofkan waaba qof cadaababa, fanaaniintiibaa xitaa heesi ku karbaashaysa. Hadda u fiirso, waa in la yidhaahdo hebel wuxuu hebel fanaankii hebel baa soo karbaashay. Waa attention raadis, attention raadis weeye. Shooladan Sharmana waa la isku dhigaa qab. Weligaa haddaa aragto nin Sharma ku dhegan yahay, Shamro jecel oo soo qabanayaa saaxiib qaar, Sharma ninuu ku dhegan yahay haddaad aragto, waa nin anaa caawa kuu caddaynaya, waa nin doonaya in suuqaa laga wadwado. Ilka Casaqays waa joogaa, waa fanaan, Jarmal buu noo yimaadaa, Idris Bee buu ku soo degaa. Sharma Boy gabadha uu qaba ninka la yihahdo Ilka Casana waa gabadh Majeerteen Cumar Maxamuud, kanna waa nin Cumar Maxamuud oo Majeerteena. Waa laba nin oo ilmaadeera, waana laba nin oo rapper oo Soomaali ah. Kan heesiisu hadday ku qancin weyday kan dhegi.
Marka ninkii Jabra ahaa hadda waxaa lagu haystaa waxay tahay ninkan oo Sharma Boya, niyow adiga wax kuuma wadin, ha isku dhigina lagu haystaa. Asigana wuxuu taagan yahay ninkaas Ismaa Abiyan ku haystaa. Marka arrinta Sharma Boy iyo Jabra ahayd intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhan waa garanaysiin, waa gabadhii Raxme ahayd Ridwaan Isaaq wareysanayay, Master Rangers oo gawaarida iyo waxaa ka sheekeynaysay. Ninka Shariif ahaaya maanta meega u qaatay siro fara badan iyo waxyaabo fara badan uu ka keenay, meeshay lacagta ka keentay, meeshay xoogaa dhaqaalaha ka hesho. Mideeda kale waxyaabaha ay ku darto oo beenta ah, bal waxyaabo badan oo daaha gadaashiisa ku jira uu banaanka keenay ninkii Shariif ahaaye. Bal asigana ila daawada wuxuu leeyahay.
Gabadhan oo inta jirto waxa waaye magaceeda waxaa la lahaa Raxma Aadan Dhuubow, waa gabar Soomaaliyeed, waxay ka tahay Dagoodi, waa reer Wajeer waaye, hadda Nairobi ay degan tahay. Mataqaanaa gabadha Sweet Bertay TikTok qaadataa, ganacsi weyn iyo taajir iska dhigtaa. Macnaha waxa waaye sababta waxaan u samaynaysaa rabaa inaan idin sheego, naagtaan ka masiirsan tahay. Naagtan waxa waaye waxaa la Warda Diamond la, ayadana ganacsato waaye. Wardo Shiiqaal waaye, Ingiriiska ay ka imaaday. Ninkaana waa Ogaadeen waaye, waa dadkan oo reer Kismaayoodka ah oo Oo waxa waaye Kenya soo galay asoon waxba haysanin, ganacsiga oo hoos ka soo bilaab, maqaayado ka shaqaynayay, xataa mar waraysi bixiyay telefishinada Kenya waraysatay, mataqaana nolosha hoos ka soo bilaabay. Kenyaatiga aad iyo aad ninkaan ugu faano. Marka ninkaan waxaa sumcadiisa hataa kor u qaaday ajaanibta iyo Kenyaanka, maxaa yeele Soomaalida waxba lagama faa'iidayo. Ninkaan waxa waaye ganacsiga hoos ka soo bilaabay, maantana waxa waaye maalqabeen waaye oo intaasoo lacag uu haystaa. Jubba in South Sudan ganacsi weyn uu ku leeyahay, Nairobi ganacsi waaweyn uu ku leeyahay. Sidoo kale shirkadahan oo mataqaanaa raba inay ganacsigooda horumar gaarsiiyaan ayuu mataqaanaa wuxuu u sameeyaa seminaaro. Mataqaanaa waxa waye company uu leeyahay seminaaro u sameeya oo intaasoo mataqaanaa sanadka malaayiin dollar ku qaato. Ninkan horta waxa waa nin Ilaahay waxa waaye mataqaanaa nolosha u kuftay, waa Ilaahayna u karaameeyey waaye. Ninkan waxaa lahaa magaciisa ogaadeen, waa magaciisa waxaa lahaa Bishaar Dheeraa lahaa. Ninkan nin waxa waaye ganacsatada waaweynka aad iyo aad ninkan u yaqaanaan. Ninkan wuxuu guursaday Sweet Bird guursaday ayadoo waxba haysan, shiid ah. Mataqaanaa waxa waaye xoogaa 2 sano meelahaas camal uu qabo umaleynaa. Waqtigii koronaha kadib uu furay. Mataqaanaa baawur marka siiyey, marka Porsche waa taqaanaa, baawurta oo qaaliga ah uu siiyey. Baawurkay gadatay, waxay rabtay inay soo dhoofto, dibad soo aado, taariib inay soo aado. Haddana dib ay u fikirtay, ganacsiga saasay ganacsiga ku bilowday. Haddana Nairobi waxay ku leedahay dukaan. Labada gabdhood ayadaa ka ganacsi weyn dukaan ahaan markay noqoto. Ayada marka waxa waaye asagaa mataqaanaa macnaha tababaray oo waxa waaye wuxuu dhahay dalaal noqo, macnaha shirkadahan oo cosmeticada iyo barfuunada markino dalaal noqo, tikidka wax dhan shirkadaha kaa bixinayo. Waxa waaye ayaga macnaha u kala macnaha dalaal waa taqaanin soo maa? Af Soomaaliga maxaan ku aqaanay, macnaha inay labada shirkadahan waxa waaye ay macnaha u kala mataqaanaa ganacsi u kala samayso. Waxa waaye mataqaanaa waa inay ku shaqaysataa. Dukaankaas yarna walaa dukaankaas lacag badan kama soo gasho. Safaradan ujeedin dalaalkaas waay, asagaana qishkaas sii ninkeeda hore. Horta Sweetbird gabar noocaas waaye, wax saas ma haysato. Gabadha dhexda ku jirto waxa waaye Wardo. Waxa waaye markuu guursaday, markuu iyadoo furay Wardo guursaday. Wardo shiiqaal waaye. Wardo waxay u dhashay mataqaanaa gabaray u dhashay, gabaray u haysaa. Marka labadooda ayadaa maanta roon, Wardaa roon. Maxaa yeele Wardo ningaa ku dhaqaalaya, maxaa yeele gabadhiisa u haysaa, bil oo dhaqaalo fiican uu siiyaa. Marka taasa marka waxay keentay Warda inuu dukaankeeda weynaado oo ganacsigeedana weynaado. Horta taasaa keentay ilaa hadda waxa waaye maadaama ay gabar u hayso. Markuu furay Wardo, asaga saaxiibkiisa mid oo Habargidar ee ganacsi iskula jiraan, saaxiibkiisa oo Jubba ganacsi kule aa Wardo guursaday. Mataqaanaa gabar kale u dhashay, mataqaanaa laba gabdhood ay haysataa Wardo oo ninkan iyo saaxiibkiisa ay u dhashay. Mataqaanaa isuuda lama guursan weli. Marka walwalkan oo maanta dhan ay ku faanayso horta gabadhan wey, gabadhan ay ka masaarsantahay, maxaa yeele ninkeedii aa gabari u haysaa mugta. Marka maseerka horta taasaa keenayso, waa normal waay. Xitaa gaalada saan waay. Marka laba naag nin oo maalqabeen laba naag isla guursado, naagtan labadooda uu furo, tan ilmaha u dhashay maana tan kale waxa waaye xoogaa yar maseerka waa laga dareemaa. Adduunkuna inay ka jirtaa normal waxaas. Qisadan waa qiso confirm waay. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa, xog soo gudbiyaa. Ninkan waa la yaqaanaa, Raxmana waa la yaqaanaa, Wardana waa la yaqaanaa. Haddaa been sheegay marka dadka ma ogo. Marka dadka ma ogo. Gabdhaha marar badan ay iska qabteen oo iscay jireen oo dhega hadalka waxa keena waxa waa ninkaa keena, ninkaa la isku haystaa. Cunuga oo u dhashay Wardo oo ninkaa weli dhaqaalaya. Marka suda gabadhan waa gabadha oo mar walba weerarayso Wardada weerarayso. Taas waa fahanteen. Qisadan waa qiso dhab oo ka dhacday waay. Waa ninkii maalqabeenka ahaa labada gabdhood wada guursaday, ganacsigiisana ay ganacsi ku sameeyeen. Labadoodana waxba ma haysan. Tanna Ingiriiska ka imaad ayadoo waxba haysan, tanna Kenya jirto ayadoo waxba haysan. Markuu guursanayo waxay haysteen ma jirto. Markuu labadoodana furay ee ganacsiga mataqaa ay bilaabeen, macnaa dhaqaaluhu siinayo ku bilaabeen. Taasna waa fahantay. Marka waxa waaye dhaqaalo lacag fiican uu siiyey markuu furay baabuurkaas iyo xoogaa lacagna waa siiyey, ganacsigaasay ku bilowday. Taasna waa fahantay. Marka wax ay dhaqaale iyo waalidkeeda u dhinteen ma ahane, ninkan waxa waaye dhaxalkiisa waa waxay Sweetbird ay ku faanayso. Xogtan waa xog 100% la hubo ka dhacday magaalada Nairobi. Qisadaasna waa taasaa. Dad badanna hadda waa ogaanaysiin Warda iyo Sweetbird Raxma waxay isku dagaalayaan, isku haystaanne waa fahanteen ninkaas waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ani horta ninkan waa ka yaabay duulal ma usoo maro walaabo. Meesha uu joogan hadda Kenyana maahan, waxaan suu kusoo ogaadaa. Mideeda kale, horta gabadhan walaasheen amba gabadhan kale, labada gabdhoodbo ninkan walaalkiin wuxuu siiyey Allah u barakeeyo, waa dad ugu qalmo, waa dad nolol soo wada maray, kagama xumin. Laakiinse dadka badana inay ogaadaan muhiim ayay u aheyd. Qoftaan faanay kow nooga sii jirta alaaya xaal, sheekadeedin waa laga daba tegay. Bal intaa ayaan iyadana kaga gudbaynaa. Sidoo kale waa ogeeday ninkii Ridwaan Isaaq ahaa maalmihii u dambeeyey nin dhalinyara ayuu waraystay, weliba si aada gabar ugu bahdishay meesha. Muuqaalkeedii markay qabyo ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Gabadha ayaa cod soo fasaxday, ninka ayaa marka hore gabadha gasqashaaday. Bal horta aan isla daawano Ridwaan Isaaq inta uu soo fasaxay ee wiilka waxaa la leeyahay.
Shamse soo maa? Okay, qof kale u dhiibtay Shamse maaniya.
Okay. Shamse ma la hadli karnaa baa?
Shamse waa qof kula hadlaaye, Ridwaan yaa la lahaa.
Maya, gabadhii hadaayadii qabatay de. Ma caadi waaye, it's okay. Shamse waxaa waaye xorriyad ay leedahay, freedom, waa ma hadli karay dhihi kartaa. Muhiim aan in qof kale loo dhiibo. Yacni wanaag unbaa ula hadlooyaa. Ma fahamtaa baa?
Qofka kula hadlayo waa Shamse, danaha ka hadal inaad
Yeah.
Danaha ka hadal, qof kula hadlayo waa aniga.
This call will be recorded.
Mayada maaha, soo ma?
Iyada maaha.
Okay. Maxaan samayn karnaa? Of course ayada kalama hadli karno wixii qof kala hadli rabnay, soo ma? Anaga Shamsa rabnaa.
Okay, markii uu la hadlay ay saa maaragtay oo ugu jartay callka, mar kale ayaa lagu celiyey. Marka kale markii lagu celiyey gabadha, aflagaadada markaas ayay dhici doontaa oo ninka aa la aflagaaday doonaa. Balse sidaasay tahay, ninka markii la aflagaadaynaya ka hor asiga ayaa wax aflagaadeeyey. Muuqaalkan intaas waa ka maqantaa, bal hadda ila sii daawo.
Your call.
Hello? Hello?
War hee.
Ha, abaa.
Hee.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Dagaala.
This call will be recorded.
Callku waa duubaysaa miya? Okay, dhimales, okay. Ma u dhiibtid Caasho? Waxaan ka wadaa Shamso, sorry.
Hee abuu, Shamse waa qof kula hadlaayo, maxaa dhacay?
Shamsaa la rabay, Shamso waa naga qabatay, laakiin hadda in adiga qof kala tahay dee qof yaqaanaa yani codkeeda maqloy moogtahay in adiga ahayn waa la ogyahay so.
Qof aniga waa kula fadhiya.
Waa u sheegi rabaa, waan ugu dhiibi rabaa, laakiin ayada ma u yar dhiibi karta saan u wada hadalno adoo raali ah?
Aniga waaya ma kuleeyahay Shamse ma haye walaalo macaan bay.
Qadka ka bax.
Nacallaa foolxumadaada iyo qaabdarrada ay hadda ku yaallay, khasiis iyo qariiska kala jirino, khaa'inka eh, maxaa meelaha ku geeyey iskasiyow?
Yaa iskoris ah? Aqoon ma ii leedahay?
Baastar ah oo weliba akhlaaq daranaa tahay. Nacallaa adiga wixii kusoo qaldaba ku yaal.
Marka arrinta markay intaas maraysay, qadka ka bax markuu yidhi waa maqlaysiin, soo maahan? Marka qadka ka bax hadallo kale ayaa ninkaa u raacsanaa. Waxa lagu haystaa ninkii Ridwaan Isaaqa waxay tahay codki kale ayuu meesha ka saaray ayaa la leeyahay. Bal codka kale asigana ila daawo. Asigoo recording ayaa gabadhii soo qarxisay, ay leedahay ninkii Ridwaan ah waa iga gardaran yahay wiilkaa, marka hore asiga ayaa aflagaadadii ugu bilaabay, aniga intaasan ku bilaabin. Bal waa kanaya codka, ila dhegeyso.
Callku waa duubaysaa miya? Okay, dhimanas, okay. Ma u dhiibtid Caasho? Waxaan ka wadaa Shamso, sorry.
Hee abuu, Shamse waa qof kula hadlaya, maxaa dhacay?
Ma aba adiga qof weyn ma tiida.
War Ilaahay amarkii.
Qof muslimaa tahay, maxaa been sheega? Iska caadiya, maxaa been korsiga saaraysaa?
Muslim iyo iimaanku dha marka qurxo.
Hadee maxaa disrespect waa kasto. I mean, qofka markii lala soo hadlo, ma aragtay, xaq uu leeyahay inuu dhaho ma hadli karo, iska caadi waay, laakiin inuu been kor iska saaro, qof ahayn waa ahay oo si xun lagulama hadlin, si wanaaga lagula hadlay, so okay ma.
Hadda waa aniga qofka kula hadlayo. Qof kale haddaad doonaysa ii sheeg. Shamse laftirkeeda waa tan kula hadlayso, hadii kale bay walaalo.
May, Shamsaa la rabay, Shamse waa naga qabatay, laakiin haddina adiga qof kala tahay dee qof yaqaana yani codkeeda maqloy moogtahay in adiga ahayn waa la ogyahay. So
Aniga waa kula fadhiya.
Waa u sheegi rabaa, waan ugu dhiibi rabaa, laakiin ayada ma u yar dhiibi karta saan u wada hadalno adoo raali ah?
Aniga waaya ma kuleeyahay Shamse ma haye walaalo macaan bay.
Ma hooyadaa Shamse ka wasay? Khadka ka bax, dhilaya dhilada dhashay.
Nacallaa foolxumadaada iyo qaabdarrada ay hadda ku yaallay, khasiis iyo qariiska kala jirino, khaa'inka eh, maxaa meelaha ku geeyey iskasiyow?
Yaa iskoris ah?
Marka inta kale hadda xagga waa kala socotiin, laakiinse hadalka waxa ku horreeyey waa wiilka sidaad maqlayseen, oo wuxuu yidhi Shamse mahidana callka ka bax iyo waxyaaba aflagaada noocaas aan afkayga soo qaban karin uu sii yidhahda gabadha. Marka ninkii Ridwaan ahaa waxaa lagu haystaa waxay tahay codka wiilka hadda oo maaragtay gabadha aflagaadeynaya, codkiisa intaas ayuu meesha ka reebay ayaa la leeyahay, oo intaan ayuu soo daayay. Marka gabadhii ayaa soo qarxisay. Marka Dumarland waa ku kaceen ninkii Ridwaan Isaaq ahaa, waxay leeyihiin inaad wiilka keliya codkiisa soo gudbiso oo gabadha dhibaatada loo geysta aanan soo gudbin maxaa kugu qasbaya la leeyahay. Marka intaa ayaa jirto. Ridwaan sidaan ogna waa nin wanaagsan, balse sidaasay tahay waa baashu waa 50-50 inuu ka dhigaa la rabay oo 50-50 uu ka dhigo oo sideeda u fasaxo, maadaama ninkan hadda aflagaadadii la aflagaadaynaybu oo soo fasaxay, tan kalena inuu kusoo daraa la rabay, aysan ahayn inuu labadii aflagaadaba dhinacyada meesha uu ka wada saaro oo sidaa ugu wada qaado. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalkii Kabtan Baarana waa ka gaari weyne, muuqaaladeena dambe ayaan ka dhigan doonaa. Bal wixii aragti idinkaga baxa muuqaaladii aan soo daamna, saaxib yaal, Dhinaca commentiga nagula wadaaga, saaxiib, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.